Ragaa loo hiilinaa naagtan, nin ragay u hiilinaysaa gobor oo gabadhii silciye u hiilinaysaa. Fiiri, way qaldan tahay sababta ay ugu hiilinayso. Qabyaalad miyaa? Ma ninkay rabtaa? Aniga yaa ii sheegi kara waxa?
Waxay ugu hiilinaya abaayo, waxay ugu hiilinaysaa asaga iyo iyada iska qadaadka isku siya u xiirteen, ma fahanti? Because naagtan Abgaalna maa, Mareexaanna maa, meesha kasoo gashana male. Falanqada si toosa inay nala markeeda intay noo timaada nala dhiibatay ahayd, ma fahanti? Laakiin ninkan iyada iyo ninkan isku jeegaa u jaran, jeegaday qaraabo ka yihiin abbaa, halkaasay ugu hiilinaysaa. Adduunyada waa isfahan abaayo, jiido laba naaga meega kaaga soo dhacee.
Marka wiilka iyo gabadha shaqo qabiilkooda ma aha gabadhan. Okay, gabadha iyo wiilka haddayna qabiilkooda ahayn, islaantan dhukura meelaha fadhiisato.
Naagtan horta, first of all, dumarka haddaan nahay Soomaaliyeed, khalad weynay naga gashay oo oohintii waxay qalin cas ku saxiixday, ku duugtay inaynu naagaha bis ooyaan. Nin raga waxa ka oysiiya, nin raga waa wax weyn. Haa, walaalkay qaybta nimankaa furan oo ballaqan ayaantaana garoobay ahayd wax badan. Kow, number one.
Haa, way ballaqanta abbaa, hoos ku nibiri, hoos ku nibiri abbaa, inaa tiraahday iyo sheekada.
Farxiyo
Hadda bus Abgaal maa saas ugu doodaysi micnaha naagtiin
Farxiyo
May abaay, kaba yaraa haysanaa.
Mareexaan baa ceshatiin.
Walaalay, balukaada.
Kaba yara, kaba yara waa naag hawiinin Hawiyaa waaye ninkaase.
Qabiilka ma hadlayna.
Adinka maa gabadhiina ceshataana
Walaalay, qabiilka ma hadlayna, sug, meesha qabiil ma yaalay.
Abaay, anagaa ku agdhigayna. Iscelceli abbaa, iscelceli. Naasahaaga ku fariiso. Haye, naasahaaga ku fariiso, annagaa ku agdhigayne, naasahaaga ku fariiso.
Acuudu, acuudu. Horta meesha qabiil la dhaho ma jiro. Gabadhaaneed waa isa soo maqiiqday. Qaybtaas dumarkay qalad ka gashay. Qaybta labaad ee haddana khaladka kale waxay ka gashay gabadhii iyadii oo la dulmiyey oo dil.
Ka gashay.
Horta abootoy waa ku dila qofka hadduu ku dhaho kow aan kaa siinaa, moogtahay inuuba ku dilayba oo magtaadi le in laga qaada ay dhiman tahay.
Waa ognahay sheekada, naga soo koobo, ku soco, ku soco.
Xaggiisa waa ka dhiman.
Ninka ka gudub, naagtan ku soco.
Naagtan marka, naagtan isqorqor bilaaliisaa la dhahaa. Naagtan Farxiyo Jeego, Farxiyo Jeego isqorqor bilaaliis waaye. Ninkayna rabtaa, dumarkaana oo soo wada dhaqdhaqlaynayana bilaashaa Farxiyo ugu hiilinaysiin. Oohinta idinka idinku saxiixday inaa ooydiin oo jiiftiin. Dumarka leeba ooyay tiri, nin ma ooyi karo.
Gondobka ku dhex noqotay ee hadda qaracanka ah ee doonaysa iyadii wax ka miyaa beec dhaha markay ka weyday Maraykan inay Yurub usoo tallowdo ee noqotay muxuu ahaa ina maxaa la dhahay wixii hoos ku nibiri yaa islaantan hoos ku nibiri isku bedeshay. Islaantan waa inaa ma aragtay kelmad kelmad aan ku idhi yaa kelmad waa inaan afkiina laga soo maqlin ahey. Ha, islaantaas waa in maaragtay naar naar la yidhaahdaa. Eedda macaanto, gabar in adeertiisu ninku qabaaye siilka soo amaaha in adeertaa waa in la dhaho. Islaantan hool hoolan oo aamoodaysid abeese cagaalayda ayeydey, waxaan ku idhi ayeydey, hooyaday shuubay, waxaan ku idhi hooyaday magaciisiya. Meesha maxay istiri? Sabaa la urursanoyaa meesha yaa maqaar maa la diiroyaa meesha. Eedda macaanto, oohinaa la soo gashay fanka, oohintii fanka aa la soo gashay, dabadabaa uga baxee ahey si toosa nayaar meega jiita hala jiito meega.
Iskooran jabi, maxaa ku xasuustaa are iskooran jabi?
Arre iskooraan jabiye iyo maha iskooraan jabiye iyo iskoora ii yaal iyo mugaana iskoora haystaa.
Yaal.
Hayo.
Fiiri, iskaarka markay ku faanaysay, iskaarka ugu faanaysa mataqaanaa?
Ayadaa isku soo tuurtay.
Fiiri.
Haye.
Iskaarkay ugu faanaysay gabar ayadoo aan dhalan iskoor u yaalay waa Hodan Cabdiraxmaan, hooyadeed iyo aabaheedba ay waa beri ahaayeen. Waa beri Hargeysa.
Fan ahaa Fanaaniin ahaa.
Haa, Hodan Cabdiraxmaan ayadoo dhalanina iskoor haysatay ay waxay leedahay Aye ya macaaney, habar yar, abti hebelow, iskoora ii yaalo.
Iskoor haysatay.
Maxay tahay?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Habboone.
Maanta shaqo badan ay taala hee.
Ku socda, ku socda, dhukuraha la rifnaayaara, ku socda dhukuro.
Good morning.
Saaxiib, soo dhawow.
Dhukuro ayadaa isku soo tuurtay.
En casula.
Aniga su-aal mari 30 daqiiqa waaye.
Gabadha la dhalatay.
30 daqiiqo oo dam iyo raxa waa inay qaadato. 30 daqiiqo dam iyo raxa naagta waa in la siiyo. 30 daqiiqaan siinaynaa say.
Haye,
Macasuleyso ma hadlaa?
Aboota naga dabagee, wiilka naga gabadha.
Hadda kala hadla labadiina, labadiina u dambeeya iscelisanaya, gabdhihii kaloo aamusanay.
Naani muudaan galay.
Kala hadla gabdhaha ka horeeyana ixtiraama.
Aniga hadlaan rabaa, inankanaan rabaa inaan wax dhaho.
Topiga waan la socday maantoley. Markaa nacas ulayso, wallaahi anu inankan waxaan u arkay gabadha markii hore Africa ayuu ku abiisgaraynayay, ma arkaysaa? Qurbaa la imiday, wuxuu isdhahay sheekadii wado, way u socon weyday.
Naa inanka 30 daqiiqo breegaanu siinaynaa, mawaalantihiin. Dhukuraa meesha saaran yaa iskooraa ii yaalo ah meesha saaran dhukura 30 daqiiqadeed yaa lagu jiraa.
Naga dabagee dhukura Wiilka meelo dhalatay marka.
Intee kala dhalata? Ninku waa nin abgaala, naagtan waa naag maqaara murursaday. Maxaa qaldan?
Okay, nacas
Waa ware sheekada waa
Farxiyo Kabayare maxaa ka gala marka waxaan?
Farxiyo Kaba Yar hoos ku nibiriya isku bedesho, wiilka rabtaa inay isku xarayso.
Xareymayse walaalay macaanay cidna.
Laakiin waxay ilowday ninka naag inuu qabay ilowday oo naag uu adeertiisa guursaday.
Ilaaha
Marka nacas ulays, ma hubtaa Farxiyo Kabayare inay ninka ka daba
Ma labada gabdhood u kala yeelinaysaa marka?
Waa qoraalkay soo qortay magaceeda uma jeedaan miyaa? Maxaada ka qaldan? Wax ma hubtaa kulahaa?
Akhriyanahay.
U qaadan waagu muxuu yahay? Waa qarac tihiin, ma u qaadan karnaa?
Farxiyo waa toxic. Haddii heybad kalena dhaho waa iskala simana, laakiin waxba igama gelin oo qof walba oo dulmijiida aan ahay. Waa toxic, waa dadka sunta ah, waa halay arko, halay arko, halay arko, mar walba inay sheegeen jeceshahay. Falaabay noqotay, way dhacday, daawo dhacday noqotay, meel walbay ka muuqataa, barnaamij walba oo cusub iska lalminaysaa, weliba gabdhaha iska lalmisaa, ma fahamti? Waa naag markii oo inaysan maxay rabtaa aysan duugoobin, in la sheeg sheegay rabtaa calaa.
Farxiyo ma dhihi karnaa abaay fanki waa ku fashilantee, fanki waa ku fashilantee, tiim falanqa nagu soo biir ma dhihi karnaa?
Ciyaal haysta iga dabageeyaa.
Fariinta inaan u dirna ma ahano. Farxiyo waxaanu leenahay, Farxiyo meesha inta dhukuroy Dhukuroy, qol soo furo falanqada ah, kaala falanqada naga giiji, falanqo qol ah iyo qol tubaraaca soo fur.
Qol ku qol soo furo, qol soo ballaqo.
Fanka waa kusoo fashilantay, fanka waa kusoo gaajootay, fanka waa kusoo qaracantay. Gabdhihii fanka iyo fanaaniintii iyo wixii oo dhan maalinba mid baa feenatay. Codku waa kuu shaqayn waayey.
Gabadha miskiinta shanta ciyaal la miyaa hadda ninka ku haysataa?
Siilkuna waa kuu shaqayn waayey. Naamuudka gala, naasiilkuna waa u shaqayn waaye, codkuna waa kuu shaqayn waaye. Farxiyooy, soo bax, kaalayoo fanka ka soo bax, fan kuma jirtide, waa la iska kaasoo tuuree. Tiim falanqa kusoo dhawow, kusoo biir tiim falanqo, welcome to party. Falanqada nagala jiidi, kaale falanqada qol soo fur. Maxaa qaldan? Soo fariisanayaa falanqo jiidan ayaara naagta saa ugu fogeeya falanqada waa loogu aamusaya ma ama anagaa dhalnay naagta.
Iyo gabadhan ciwaankeeda iyada maa ku dhex jirta mise qof kale ku dhex jira? Yaa og, anaga maa naqaan.
Ayada laftirkeedu waa ayadaa soo dhigtay falanqada qolkeeda.
Maya abaay, su-aalay adi kaaga dhegtayba ma la hubaa iyo yaa og iyo abaay anagaa ogay, ka fogow.
Waxaan dhanba way igu cusub yihiin, laakiin saa hadda wax u fahmay waa naag meel aysan shaqo ku lahayn dalaq kusoo tiri. Maxay kusoo qortay?
Waa dhuusa, dhuusa, abaay.
Aboorta iga dabagee, maxay soo qortay qoraalkeeda?
Waxay ku soo qortay abaa qoraalka waxaa ku qoran: quruxdaydiyey nin raga gabadh ninkan marka uu gabadhan videoga ay ka qabanayso uu tareen baska la saaran yahay, gaarigiisii intuu wadada laamiga dhexdeeda ku damiyey, gaarigii uu furaha kala soo baxay, uu soo cararay, daw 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 daw, gabadhii baska la soo koray. Baskii hadda waa la saaran yahay gabadhii, ninka gaarigii wataya israasho ugu imaada, baskii la soo koray. Marka wuxuu leeyahay: "Ilaahan kaaga dacwooday, ilaahan kugu reebay, aniga nin oo wiil ku jecelaa ahay, aniga waa ku jeclahay, haddaa idiida ilaahan kugu reebay, gaalaa igaga aarsanee, ilaahan kugu reebay," uu leeyahay. Ma fahanti? Marka naagtan waxay tiri nin Soomaali wuxuu wiilka nin raga wuxuu la ooyay tiri wax yar oo sahlan ma ahanay dhahday. Aniga wallaahi inaan yeelayninay tiri anoo nool naag Soomaaliya naagay tiri walaalkay isaga ka hadlaya, anoo nool walaalkay naag oo gumaysan karto inaysan jirin ee tiri.
Oo wiilka Abgal haddii maxaa iyada ka gala? Iyada gabadha murusada
Bal aadba sheeg abaa, qaarka dambe rabtaa abaa ninkan naagtan hoos ku store noqotay hoosteeda abaa hoos ku nibiri waaye. Naagtan waxay rabtaa inay isku xarayso wiilka macaa timihiisa, macaa lugihiisa, macaa baabuurkiisa inay isku xaraysay rabtaa.
War waxaas annaga hadda-
Laakiin problemka jiro waxay ilowday abaayo, waxay ilowday, fiiriya, ninka naag in adeertiisa inuu xaraystay, taasaa ka hoos baxda, looma sheegin abaayo.